soo farageliyaan waxa Tigreeya ka dhacaya, waxa hadda Muqdisho iyo doorashada ah. Marka ma taa ma dul istaagi kartaa, Caynta?
Runtii waa u malaynayaa anigu in maamulka cusub ee Biden uu keliya Soomaaliya ma ahane gobolkan oo dhanba uu isha ku hayo. Sideedaba 20 sano ka hor realityga gobolka ka samaysantay waxay ahayd in Eritrea farta lagu fiiqo oo loo arko meel buqcad ah oo maaragtay dictatoriyadda iyo qamciga iyo maaragtay dadka in la caburiyo meel ku sumadaysan, inta kalena loo arko Ethiopia oo aan dimuqraadiyad ahayn laakiin iskala qaraabata Maraykanka, iyo Kenya oo ilaa heer, iyo Tanzania iyo goboladan kale oo ilaa heer maaragtay iska dimuqraadi ah. Sidaasuuna dhaqanka ahaa. Hadda waxa soo kordhay waxay tahay waddankii Maraykanku uu xayndaabka ku hayay 20-ka sano ayaa hadda macallin u ah gobolka oo dhan, oo Itoobiyana ciidan iyo caqliba isugu daray oo dagaalo iyo xasuuq ka wada. Annaga ruuxeennana ciidamo iyo maaragtay dhagahadal nagu wado oo u sheegaya madax waqtigoodu dhammaaday in ay iska sii joogaan kursiga, iska sii macaansadaan Africa, in kursiga la iska sii joogi karo, annagoon dhaqanba u lahayn kursi la iska joogo. Kii hore oo noogu dambeeyo xoog lagu haystay 21-ka sanana wixii uu na dhaxal siiyaan ognahay. Marka waxaan is leeyahay Biden ma fiirsan doono, waana muuqataa inuusan fiirsan doonin oo Ethiopia iyo dhaqdhaqaaqa uu ka waday ka muuqataa. Oo hadda Abiy waxaan is leeyahay xataa haddii loogu dulqaadan lahaa saaxiibtinimo sidii hore Meles loogu dulqaadan jiray, xasuuqa uu Tigray ka sameeyey iyo maaragtay soo faalalida ay Eritrean kusoo faalaleen gobolkaba waxay yareynaysaa fursaddiisii. Soomaaliyana u malayn maayo hadda in laga yeeli doono in kursi lagu dagaalamo, ilaan meel la kala xoogi kara hadda kumaba taala Xamare. Xamar un cadkan ama ku cun ama ku ciideey unbay noqonaysaa. Oo hadda haddii la wada cuni waayana waa la wada ciideynaya, waa ognahay taas inteena ka warqabto oo dalkana kasoo shaqaysa. Marka taasna intaasaan ka dhihi lahaa.
Haddaan macnaha aan sii socotaa, aan sii wadno su-aasha Caynta, adina aan kusii dul istaago. Waxaa jirta, maxaa ahayd, European Unionka, wadamadan Ingiriiska iyo wadamada European Unionka ay wadankayga jooga safaaradaha ku leh iyo UN-ka UNSOM roolkooda. Marka hadduu Maraykanka roolkiisa isbedela, iyaga roolkooda siduu noqonaya?
Europeanku dagaalkii labaad ee adduunka wixii ka dambeeyey 1945 iyo 46 wixii ka dambeeyey waxay maaragtay taageerayaal aan kala har lahayn oon dhaga iyo indha lahayn u yihiin Maraykanka. Meeshii Maraykanka uu aaday ayay u xatraynayaan, weligoodna saasay ahaayeen. Intaas wax ka bedelan oo hadda laga fili doonana ma jirto. Iyagu sidoodaba tabarta iyo awoodda ay isku halaynayaan waa Maraykan, ileen tabar weyn oo hadda ay wax weyn ku qabtaanna ma lahan oo warqadahaas ay isaga filan yihin, laakiin hadday helaan meel ay cuskadaan oo Maraykanka oo kale ahna waa yaqaanaa si ay uga dhadhaqaajiyaan. Marka taasaan ka fili doonaa iyagana.
Cabdixakiin Yuusuf, soo dhowo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan ku waafaqsanahay saaxiibaday Cabdiraxmaan iyo Salwa sida ay u dhigeen, ay u faahfaahiyeen ama ay u sharxeen hadalka ka soo yeedhay Washington maanta. Run ahaantii waa hadal culus, waa hadal baaxad leh, waa hadal saameyn badan leh, waana hadal sida ay ku celceliyeen odayaashu hordhac u ah siyaasad cusub oo Maraykanku ka damacsan yahay Soomaaliya runtii amaba regionkaba. Taas markaan ka baxo, intii ka horreysay hadalkan waxaa jiray oo muuqatay waxaanay u yaqaanaan global governancegii waxaan la yidhaahdo ayaa dumay, oo iyadoo marka horeba uu iska soo wiiqmayo oo uu iska soo daciifayey hanaankii adduunka lagu maamulayay, oo Security Councilka ha noqdo ama international amaba UN ta ha noqoto, ay soo daciifmaysay because of the awood baaxadda leh soo koraysay China iyo Ruush iyo kuwaas oo lagu tijaabiyo. Xataa labadii afartii sane dambe ee Maraykanka ay iska soo afartii sane dambe ee Obama ay soo cadaanaysay in global governancegu ay soo daciifayso, ayaa haddana markii uu Trump yimid uu isaguna laftiisu sii laaday oo uu cagaha lasii dulmaray. Taasi marka waxay keentay in jantaa rogan ay noqoto xaaladdu, oo nin waliba intii uu meesha uu doono uu ka miisayey, meesha uu doono uu ka dhaansayey, sida uu doono uu yeelayay. Taas way ta keentay in Soomaaliya ay sidan ay maanta tahay ay ku jirto, regionka dhanna uu wareero, Ilaa xataa Suuriya iyo Libiya iyo waad arkaysaa sida isugu dhex qasan tahay xaaladdu. Laakiin taas macnaheedu maxay tahay? Macnaheedu waxa weeye, isbeddelka macnaheeda hadda dhacay macnaheedu maxay tahay baa marka su-aasha meesha imanaysa waxa weeyaan. Anigu ma doono inaan ku dheeraado oo odayaal baa meesha fadhiya, laakiin laba arrimood ba aniga ii soo baxaya oo runtii warwar leh. Soomaalidu, political eliteka Soomaalidu waxay ku fashilmeen inay taladoodii meel dhigaan oo ay wax ku heshiiyaan. Aad bay u fashilmeen. De runta marka laga hadlana, gurigu aabbuu leeyahay. Aabuhuna haddii uu aabanimadiisii iyo waalidnimadiisii uu qaadan waayo, inta badan dee canaanta waalidkun bay ku dhacaysaa runtii. Laakiin muhiimaddu waxa weeye, ciddii canaanta qaadanaysa ha qaadato, laakiin de inaan fashilanay baa muhiimad ayaa asal ah. Taas marka maxay keenaysaa? Taas waxay keenaysaa run ahaantii, niman yahow iyo gabdho yahow, hadda COVID baa jira. Covidkaas wuxuu keenay in dhaqaalihii adduunku hoos u dhaco, ay kasbayso in hoos ay u dhacdo deeqdii la bixinaya, oo deeqsinimadii iyo ay traditional donorsku ay sameynayaan, khaasatan reer galbeedka kuwan ay bixinayeen, inay hoos u dhacdo. Imanka waad ogtihiin, Ingiriisku ilaa 60% wararka la helaya ee leaga soo baxay waxay sheegayaan ilaa 60% inay hoos u dhacayso deeqdii ay siinayeen Soomaaliya khaasatan. Maraykanku sidaas laeg inuu hoos u dhigaya ayaa soo baxaysa, oo mashaariic badan oo xataa ay fulinayeen inay jaraan inay suurtagal tahay. Innagiina waan is haysanaa oo siyaasad ahaan dad bisil ma nihin, duruufta dunida jeerana ku xeerana fahmi kara. Hadalkan waxaan rajaynayaa inuu noqon doono hadal wax ka bedela qaabka ay beesha caalamku ula dhaqanto Soomaaliya runtii. Soomaalidana maadaamay ku fashilmeen in iyagu heshiiyaan, in la isku keeni doono oo la isku soo jiidi doono oo gacanta la isku saari doono ayaan rajeynaya, oo Maraykanku uu sidii daciifnimadii uu Trump ku maamulayay waddanka Maraykanka gudihiisa iyo dibaddiisaba ay arrintu isbedeshay. Laakiin midda inaan hoosta ka xariiqno u baahan waxa weeye, dhaqaale xumada dunida soo waajahday, khaasatan dunida reer galbeedka, saameyn badan bay inagu yeelanaysaa. Dowladdan Soomaaliya hadda ka jirta ka dambaysa na caqabada ugu weyn ee ay la kulmi doonto ay noqonaysaa oo aid fatigue wax la yidhahdaa hadda durba bilaabmay. Taas inaynu kasii taxadirno oo aynu ka faa'iidaysano soo jeedidda hadda international community inoo soo jeedaan ayaa lagama maarmaan, oo sidii ugu dhaqsiyaha badan ay Soomaaliya eliteku ama political elitekeenu ay isugu yimaadaan. Aad baad umahadsantihiin, raalli noqdon ku dheeraaday.
Cabdixakiim, waad mahadsantahay. Cabdirasaaq Dhowre, walaal, soo dhawow, wax badan baa sugaysay.
Waa mahadsantahay, Cabdiraxmaan. Asalaamullahi calaykum, kulli waa idin salaama. Anigu cayntan hal su-aal weydiinaa, laba yacni mudnaanna isaga uu ku leeyahay aan ku weydiinaa. Midina waa macadkan Heritage la yiraahdo Garowe ay ku qabteen shir iyo howl maalmo dhowd aan telefishinada kala soconnay. Marna waxaan ku weydiinaya inuu wasiir qorshay noo ahaa beri, oo Jamaal kursiga maanta fadhiya beri inuu isaga noo fadhiyey. Markaasoo labadaa tayral ahaan iiga jawaabaa su-aashayda. Warqadan soo baxday, yacni Heritage iyo wasiirka qorsheyntaba iyagoo ah, maxay iyaga ceeb gooniya ay isaga u tahay ma jirtaa? Oo isagoo wasiirka dalka ahaane ma ulahaa fursad inuu maanta doorasho dalka ka dhacday iyo waxaan shaqadiisa ma ahayd? Iyo midaan markuu Heritage yahay iyo shirarka ay qabanayeen, saameyn iyo wax weliba ceeb asaga gooni u ah ma tahay aan qabaa? Su-aashaas aan weydii lahaa. Waa mahadsantiin.
Cabdi Cinta, aday su-aasha kugu socota toos.
Walaalkii Cabdirasaaq waa mahadsan yahay. Walaalo, horta ceebta annagoo dhana markii si Soomaali ah loo hadlo iyo markii si dad mas-uuliyiinaba aan u hadalno, hadda Cabdixakiin siduu lahaa, horta fashil guudaa nagu wada dhacay. Ceebtaas iyo cambaartaasna waana qabataa. Anigu dalka mas-uuliyadda uma hayn 4-tii sano lasoo dhaafay, umana dhaaran mas-uuliyadda fashilka hadda yaalla oo ah in markii ugu horreysay 20 sano aan doorasho isku haysano, madaxweyneyaal hore iyo ra-iisul wasaareyaal hore iyo madax kalena la Xamar lagu xabadeeyay habeen madow iyo wax kaloo badan inay dhaceenna, mas-uuliyaddeedu waxaa u dhaartay oo iska leh dadka waddankan 4 sano ka hor loo doortay, waqtiguna ka dhammaaday, kursigana iska fadhiya ayaa horta eedeeda koowaad iska leh. Laakiin si guud haddaan u leenahay political eliteki dalka waa fashilayna waa la dhihi karaa. Cabdixakiin xataa hadalkiisa aniga wax yar waxaan ka yara duwi lahaa, waxaan dhihi lahaa.
Collectivismka oo ah waa Soomaalida eliitkooda waa wada fashilmeen. Anu waxaan dhihi lahaa si kale haddii loo dhigo, nidaamkii aan degsanay oo dastuurka iyo federaalka ahaa wuu shaqeeyey. Wuxuu ku shaqeeyey qeyb ka mid ah nidaamkaas. Meelo badanna waa ka sheegay, caawana waa ku celinaa. Shantii doorasho dowlad goboleed ee 4-tii sano ee lasoo dhaafo dhacday, hal doorashadii Puntlandna ugu xalaalsanayd, iyadiyaana maanta waxay tahay, waxay ku horgudban tahay boob doorasho oo federaala inuu dhaco. Ani marka waxaan isleeyahay nidaamkii federaalka aan degsanay waa noo shaqeeyey oo waa kan maanta naga badbaadinaya, xataa haddii dhibaato qayb ka mid a dalka ka dhacdo, inta kale inaysan naga burburin. Dastuurkeennina dadaa u istaagay oo maanta ilaalinaya oo fardu kifaaya naga qaaday inay u istaagaan oo ay ka difaacaan dad raba inay iyagu shaati camal dastuurka ay isula ekeysiyaan. Marka anuu ma qaba eedda in la wada leeyahay, eedda dadaa iskale in la saaraa la qabaa. Waxyaabaha aan ceebaha ku leenahay ka mid tahay bulsho ahaan, dhaqankeenii horeyna ka timid oo baadiyaha oo ah eedaha in si duuduuba loo qaato. Duuduub loo qaadan maayo. 4 sanaa laisdhaariyey, 4-taada sana markay kaa dhammaato, ama waa inaad heshiis ummadda kale kala gashaa qaabka ay doorashada u dhici lahayd, ama inaad kursiga isaga tagtaa. Intaas wixii kasoo haray waxaa la yidhaha 1969 aan idinku celinaa. Qof Soomaaliya oo diyaar u lah in 69 lagu noqdana ma jirto. Anuu marka taasaan dhihi lahaa, eedana lama wada laha.
Walaalkay Haaruun Macruuf, suxufiga weyn, soo dhawow. Cabdixakiim waan kusoo noqonaya adoo raali ah.
Asalaamu calaykum khiyaarta, aad baad u mahadsantihiin. Waxaan marka hore salaamayaa labada mas-uul ee meesha ka hadlay, Cabdi Cayte iyo Cabdisalaan Salwe. Labadaba waan la soo shaqeeyey, marka aad baan u faraxsanahay inaan su-aal idin weydiiyo. Mawduucyo badan oo aad ka hadasheen, si wanaagsanna waad uga hadasheen. Marka hore marka waa idinku hambalyeynayaa idinka iyo akhyaarta soo qaban qaabisay doodan iyo munaaqashadan. Laba su-aalood baan hayaa. Midi waxa weeyaan faragelinta shisheeyaha laga hadlay ama doorka hadda warqadan hadalkan ugu dambeeyey saameynta Maraykanka. Markaan dib u raacno doorashadan ba aynaan ka hadlin, laakiin dib taariikhdeena u raacno, waxaa jirtay doorka beesha caalamka ka ciyaarto arrimaha Soomaaliya. Muxaafid iyo mucaarad mid unbaa dhibsada, midna wuxuu rabaa inay aada u soo farageliyaan, ka kalena wuxuu rabaa inay faraha ka qaadaan. Markaan kaba tegno xilligan hadda aan joogno, xataa xilliga Xasan Sheekh, xilligii Sheekh Shariif, xataa Cabdullaahi Yuusuf, waan ogeyn dee doodii weyneyd ee ka dhalatay, maxaan ku idhahdaa, doorka wadamada deriska iyo beesha caalamkuba ay ka qaadanayaan Soomaaliya. Marka ilaa markaad ku laabato markii ugu horreysay Soomaaliya loo soo magacaabay ergeygii ugu horreeyey Qaramada Midoobay 92-dii, marba qolo unbaa dhinac unbaa ka cabanayey beesha caalamka, dhinacna wuxuu rabay beesha caalamku inay aada u soo fargeliyaan. Waynu la soconnaa wixii ka dhacay Muqdisho iyo howlgalkii UNOSOM, dagaaladii maarata meesha ka dhacay, doorkii mara wax waan ka wada dharagsannahay. Marka haddii inagu marka Soomaali ahaan marna aan rabno beesha caalamka inay soo fargeliso, marna aan ka soo horjeedno beesha caalamka, miyaysan meeshaas ku jirin? Waa su-aashayda. Miyaysan meeshaan ku jirin in horta mas-uuliyadda waddanka iyo maxaan ku idhahda xalintiisa inay horta Soomaalidu garowsato doorkeeda? Sababtoo wadamada caalamka dabcan saan la socono, qaarna faragelin bay ku hayeen waddanka, qaarna waxay ka cabsanayeen in lagu eedeeyo faragelin, waa iska dhowrayaan, qaarna they underestimate doorka ay ciyaari karaan oo maba aaminsana inay door ciyaari karaan. Laakiin kaba soo tag iyaga, miyaysan horta fidnadu ka bilaaban kuna dhammaanin dadka Soomaalida oo waddankooda, maxaan ku idhaahdaa, meeshaas dhigay? Taasi waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad, ismariwaaga hadda taagan markaan ka tusaale qaadano, dhibaato kastoo timaada waxaa loo baahan yahay in cashar laga barto. Maxaa cashare laga baran karaa dhibaatadan haddii ay tahay wadamada kale? Markaan tusaalahaan barbar dhigno Soomaaliya, dhinaca sharciga iyo su-aashana khusaysaa, dastuur baa hadda dib u eegis lagu sameynaya, dastuur baa la qorayaa. Markaan khilaafkan hadda taagan kaba tegnaba, mustaqbalka aan fiirino, 4 sano, 5 sano kadib, doorashada kale markay dhacayso, maxaa laga baran karaa oo Doorashadaa soo socota ka dhigi kara mid hufan, haddii ay tahay doorka laamaha amniga ee waddanka, haddii ay tahay waktiga madaxweyne la dooranayo iyo waktiga la dhaarinayo, in dastuurka waxaas lagu caddeeyo, arrimo dastuuri ay noqdaan? Bal labadaas su-aalood baan aan hayaa.
Cabdisalaam Salo, soo dhawo marka hore.
Haarun saaxiib, aad baa u mahadsan tahay. Waa laba su-aalood oo aad u qiimo badan. Xaqiiqdii Caynte iyo Cabdixakiimba waa sheegeen qaabab kala duwan. Mas-uuliyaddu si kasta oo yacni aan madax u leenahay, Soomaalidu ay wada leedahay. 30 sano maanta dalkeenna meesha uu marayo kulligeen waana qabataa, mas-uuliyiin iyo shacab labadaba. Laakiin haddana xaqiiqda marka loo hadlo, shacabka Soomaaliyeed way bixiyaan fursad ah in la hogaamiyo. Dadka oo dhan hoggaan ma wada noqon karaan, heerar kala duwan bay u bixiyaan. Madaxweyneyaal bay soo dhoweeyaan, isimo iyo duubab bay doortaan oo soo dhoweeyaan oo ixtiraam iyo fursad siiyaan, nabadoonnay fursad siiyaan, levello aad u kala duwan, gobolatoreed, dowlad goboleed. Yani shacabku way bixiyaan fursadda ah in la hogaamiyo. Laakiin markasta shacabka Soomaaliyeed waxaa fashiliya madaxda markaas ay doortaan oo aan gayin hawsha, ama ha noqoto in ay u arkaan hanti iyo howl iyaga ay leeyihin waxaa inay iskaga dhex noolaadaan, ama miscalculation ha sameeyaanoo guri qabyo ahoo la dhisayo ha moodaan inuu yani la degi karo, fadhi iyo jiif ha dhigtaan, ama whatever waxay tahay ha noqotee. Waxaan qabaa dadka Soomaaliyeed waxaa fashiliya madaxda. Laakiin haddii Soomaaliya la barbar dhigo wadamada kale adduunka, oo yani haddii uu chaos ka dhaco, wadamo waxaa jira bil uu ka socday dagaal oo bishii iska dilay 1300 oo qof. Wadamo waxaa jira habeen ay korontada ka tagtay, Haruuna waxaas aad baa ula socotaa, oo magaalada oo dhan la boobay oo la burburiyey. Annagoo sharci iyo nidaam iyo dowlad iyo dastuur waxba ka jirin ayaan wadamo badan oo Afrikaan ka dhaqaalo badannahay. Dadka wixii shacab ahaan dadka Soomaaliyeed saarnaa inay iyagu wax yani si gaar wax u qabsadaan ama intii ay karaankood ah ay wax qabsadaan, waa qabsadeen. Magaalooyin waaweyn bay dhisteen Soomaalida 30kii sano ugu dambeeyey, shirkado waaweyn bay dhisteen, diyaaraday samaysteen, adduunyaday ku xirmeen. Diasporada Soomaalida joogta waa ka muuqdaan meelaha tageen oo dhan. Laakiin waxaa Soomaalida ka maqan keliya markii ay cid shafka usoo tuntay ay leadershipka siiyaan ayay dadkaas fashiliyaan ayaan qabaa. Marka sibaa hogaanka annaga dabcan still way nagu soo noqon kartaa, midha hoggaan gaya uma dhiibano, waa nala weydiin karaa dad ahaan haddaan nahay. Taas way dhici kartaa. Tan labaad cintana waa u dayn doonaaye, maxaan ka baran karnaa, maxaa la yidhaahdayey, ismariwaagan oo cashar oo adduunka marka nala barbar dhigo? Aniga waxaan qabaa cashar nakhtiin ah weeye. Casharkaas nakhtiinkaana waxa weeye, Soomaalidu uma samaysna dal kelitalis ka talin karo. Walaalow wax ay ku dhaanta ma jiraan, in ay inta isla soo fadhiistaan heshiiyaan waxay ku dhaamaan ma jiraan. Waxaa aad in badan uga hadla arrintaas Madaxweyne Xasan Sheekh oo 2 sano kadib markii uu runtii isku dayey inuu siyaasad isaga markaasuu maskaxda ku hay dalka uu ku hago, kadib go'aansaday inuusan Soomaali dambe ka raadin dal kale. Dadka iyagoo ishaystaan ay madaxtooyada dhexdeeda ay maryo dhiila ku kala goosanayeen wada hadal, kadibna ay heshiis gaarayeen. Marka casharka aan baran karno waxa weeye state buildingka aan ku jirno iyo waxa aan qorannay aan ku soconno, dastuurkaas aan qorannay intan qabyada naga ahna aan dhammaysanno, asagana aan isku wadno. Cid haddeer cidda kale wax u yeerin karta Soomaalida umaba samaysnaba in wax la isku yeeriyo. Marka intaasaan isleeyahay casharka laga qaadan karan uu yahay. Caynta.
Caynta, soo dhawo.
Anu waa soo koobhayaa. Su-aasha koowaad aaday, labada su-aaloodba aaday u wanaagsan yihiin. Saaxiibkay Haruunna weydiiyo, waana u mahad celinaya, waana runtiisoo nin oday oo aan soo wada shaqaynay, way saaxiibna nahay. Midda ah faragelinta shisheeyaha, anigu Haruunu qaabkaan u dhigi lahaa waxay tahay, anigu waxaan aaminsanahay, haddaayan hadalkayga waa ku jirtay, dalalka aan dariska nahay, gaar ahaan labada aan dariska nahay iyo Eritrea oo hadda kusoo biirtay. Anu Jabuuti dal shisheeye iguma tirsana, laakiin labadaas Kenya, Ethiopia iyo Eritrea iyo Carabahan oo Khaliijka u badan, anigu waxaan aaminsanahay kuwaas inay faragelin ka shaqeeyaan.
Masaalix aad u cadcadna inay dalkeena ka leeyihiin. Inay masaalix ka lahaadaanna anuu lamaba yaabayo. Siyaasadda arrimaha dibadda saas u shaqaysata, haddaad tabar daran tahayna waa lagaa shaqaysanaya. Laakiin waxaan arkaa mararka qaarkood markii anagu, maadaama aanan lahayn hay'ada madax bannaan oo maxkamad sare dheh ama maxkamad dastuuriya dheh ama meel xeer beegtiyahoo dhexdhexaadahoo lagu wada kalsoon yahay aanan lahayn, sababta horta internationalka mar walba loogu ordaya waxay tahay oo loo miciin badaayo waxay tahay in aan meel kale oo maanta loo noqdo aanan lahayn. Dee waa markaan si toosa oo runa arrinta u abaarno. Sababtaasaana keentay intii aan ka samaysanayna marka hay'ada madax bannaan oo lagu heshiinayo oo maxkamad dastuuriya iyo maxkamad sare leh iyo maxkamado kale oo heerarka kala duwan oo maxkamadaha ah oo xeerbeegti lagu kalsoon yahay noqon kara oo uusan qof soo magacaaban, qofna shaqada ka eriyin maalintuu rabo. Markaas inta ka horeysa waxaa sii socon doonta baahida loo qabo internationalka inayna farageliyaan. Taasi waa mid. Tan labaadna, 67% 2022 budgetkii dowladda Soomaaliya 2067% ka mid ah dalal ajnabiya oo reer galbeed u badanaa horta bixiyey. 22,000 oo ciidan oo AMISOM ah ayaa 14 sano dalkeena jooga. Waxaan amni wadada Maka Almukarama ayaa 8-dii sano lasoo dhaafa waxaa ka dhacay 250 qarax ka badan hal wado oo Maka Almukarama ka dhacay. Waxaan dhaqaajin la'nahay Shabaabkii, waxaan ka saari la'nahay dalka intiisa badan waa ka saari la'nahay. Qofka marka Soomaaliga ah ee qabta beenta ah intuu iska dhaadhacsiiyo dhaho waxaan ahay dal madax bannaan, asagoo raba inuu madax bannaanida uga hoos gabbado nin kaloo walaalkiisa inuu xoog u sheegto, waxaan anigu arkaa taasi waa waxaan sax ahayd, waana wax aan runta laga sheegin. In runta saas loo abaaraana fiican, way qaraartaa, runtu ma macaana. Taas waa mid. Tan labaad, maxaa laga baran karaa, Harun? Waxaa laga baran karaa waxa hadda socda. Waxaa laga baran karaa Soomaalidu, anigu casrigii dahabiga ah waxaan u aqaanaa 60-kii ilaa 69-kii, markii aan dastuur ay dadku u codeeyeen, afti inta loo qaada u codeeyeen lahayn, markii aan dimuqraadiyaddii ugu horreyso Africa lahayn, markii Aadan Cabdulle Cismaan, Allah yarxamu, inta cod looga adkaada hal cod uu kursiga isaga degay, ayaan horta casri dahabiya u arkaa. Taas maanta dastuur aan u codaynana ma lihin, wax aan heshiis ku nahayna ma lihin. Dagaalkuna saa u ogtihiin, dagaalada adduunku markuu dhamaado saddex siyaabood unbuu mid u dhamaadaa: in la kala adkaado, in laga heshiiyo wixii dhacay, in laismari waayo. Waxaa ugu xun in laismari waayo. Taasaa annaga nagu dhacday. Waxaan hadda kasoo ruuqaansanay marka ismari waayiga, waxaan u ruuqaansanay inaan ka heshiino wixii dhacay. Heshiiskana waxaa ka mid ah dastuurkan qabyada ah, waxaa ka mid ah federaaleynta, wadaagga khayraadka, awoodaha dowladdu inay baahsanaadaana ka mid ah. Cashirka koowaad oo aan ka baranayna waxay tahay awood nin Xamar fadhiya uu haysto aruursan iyo maaragtay oo aniga eri uu leeyahay oo dambe Soomaali uma socoto ilaa aan ka yeelanayno wax aan heshiis ku nahay. Marka aan laakiin heshiis waxaan ku nahay yeelano, waxaa markaas u gudbaynaa meesha la yidhahdo wixii la dhihi jiray rule of law ama sultatul qaanuun, oo ah sarreynta sharciga, inuu cid walba ka sarreeyo. Markaas inta ka horeyso maaha, ilma adeerayaalow, maantaba waxaana badbaadiyey, anuusaan aaminsanahay, nidaamkii federaalka ahay oon degsanaana badbaadiyey oo aan maanta marti uga nahay inay naga badbaadiyaan in aan galno khatar kale oo mar kale dalkeena kusoo fool leh. Marka saasaan taana uga bixi lahaa. Waa mahadsantihiin.
Cabdicaynta, aada umahadsan tahay. Waktigana waana soo haya, asxaabi, aad u beeqaansan. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, su-aalaha aan toos u gallo. Haruun, mahadsanid walaalkii, hoos u deg. Jibriil ayaa xiga.
Bismillaah, waa idin salaamay dhammaan, Camey, Xaraare, Salwe, Caynte. Maaragtay wadahadalkan iyo falanqayntan aadka u wanaagsan runtii waa loo baahnaa. Waxaan rabaa inaan laba waxyaabood idhaahdo. Maaha su-aal ma qaba, laakiin waa follow. Midda koowaad, waxaan rabaa inaan wax ka dhaho annaga xaaladeena hadda say tahay. Midda labaad, waxaan rabaa inaan wax ka idhaahdo warqadan ka soo baxday Maraykanka iyo waxa xigi karaya. Ta koowaad, waxaan ku raacsanahay Haaruun Macruuf iyo saaxiibkii Cabdixakiim ayaa si wanaagsan u dhigay. Waxaana haysta waa collective failure oo elitekeeni weliba inay runtii si xun u fail garoobeen oo halkay jihayn lahaayeen maaragtay afkaar iyo aaraa iyo xal oo dalkani cilladda ugu weyn oo haysato waa waayeel la'aan ay samaysmi lahaayeen dad waayeela in maaragtay loo fakero qaab runtii qadi hore oo dee qabyaalad iyo waxaan loo joogin ah. Tusaale ahaan, waxyaabaha aan arko oo lagu celcelinayo hadda oo labada dhinacba ay u qaadanayaan inay sax yihiin mar walba waxaa ka mid ah arrintan dictatorship iyo kelitalis iyo 91 iyo maaragtay 69 iyo meeshan dal dictator xukumi karaa ma joogo. Dal kale daadsan oo maaragtay qeybo ka mid ah ay wadamo gooni ay sheeganayaan oo qeybo ka mid a Shabaab xukumo, oo sida hadda Caynta u sheegay number 4 nabadgelyadeeda aan la sugi karin, ciidamo shisheeye ah oo intaasoo dal ka yimid ay joogaan. Dictatorship kan la sheegayo horta waa qabyaalad durbaankeeda la garaacayo, waana ayaan daro dadkii dadka ugu aqoonta badnaa, ugu fiicnaa, labeenta ahaa inay runtii qaabkaas maanta o dhan u hadlaan. Dhanka kale, qolyaha dowladda taageersan laftooda, tusaale ahaan shalay madashii la sameeyey oo Cabdixaashi iyo maaragtay Sheekh Shariif iyo raggii madaxda ahaa, Axmed Madoobe iyo Deni, iyo in lagu magacaabo 91 baa loo noqday oo jabhadihii beelaha nimankaasi kasoo jeedaan magacyadooda watay bay u noqdeen in la dhaho. Macnaha waxyaaba caynkaas inuu noqdo hadalkeenii iyo fakarkeenii horta runtii wax aad looga xumaado weeye. Waxaa la rabaa in dadka waxgaradka ahi ay runta abaari karaan, oo haddii dowladdu ay khalad samayso oo tusaale ahaan ay caburiso shacabkii oo raba inay mudaharaadaan, inay khaldan tahay loo sheego. Dhanka kale, haddii madaxweyneyaashii hore mucaaradkii ay inta qoriga soo qaataan, Yuusuf Indhacadde iyo rag lamida, ay dhahaan dowlad ma jirta, annagaa baroon haysana, inay khaldan yihiin ayagana in loo sheego waay. Laakiin haddaan maaragtay dee nin walba uu baroon gadaal ka fuulo oo durbaan la tumo qabiil, ayaan darro waay. Marka waxaan dhihi lahaa hala soo reebto, sida ha la isku dhaamo, qabyaaladan la garaacayo durbaankeedana hala aayo. Taas waa annaga Soomaalida ah guud ahaan. Midda labaad, by the wayna, waxaan wax hadda bilaabanaya maaha. Xasan Sheekh madaxweyneheenii hore waxaan xasuustaa markuu yimid, annagoo 150 qof aan waraaq u qornay, aan leenahay hambalyo madaxweyne oo aan talooyin siinayno. Markuu dhacayay oo xilka ka tegayna, asagoo laleeyahay waa la inkaarayaa oo balaayaha ku dhacdo meesha ka baxay. Marka madaxweyne Farmaajo markuu yimid sidoo kale u ahaa, haddana qayladan iyo buuqaana socda. Marka waxaan wax socon doona oo madaxweyne walba oo kale oo xataa yimaada ku dhici doona weeyaan, in marka la aayaro oo
Waa mahadsantahay, Jibriil.
Midda kale, waxaan rabaa inaan hal arrin ka dhaho arrintan ku saabsan Maraykanka.
Jibriil, 9 daqiiqa haysanaa, 2 daqiiqa qaadatay, waa mahadsan tahay, dadkana aad u badan yihiin.
Hay, hal daqiiqo aan ku daro oo arrintan Maraykanka. Maraykanka waxa waaye, horta ma dhisna dowladdii Maraykanka lafteeda oo Bureau of African Affairs marka laga tago wasiirka arrimaha dibadda, waxa ka hooseeya o dhan waa acting iyo wax la confirm gareeyey ma leh. Qorshihii iyo taladii ay ku shaqayn lahaayeen xataa ma diyaarsana. Marka inaan ayaga wax ka sugno waxaa dhaanta inaan annagu Soomaali haddaan nahay tashanno, ku guubaabino madaxdeena kala duwan ee ishaysay inay runtii xal keenaan. Waana mahadsantiin.
Kamaal, soo dhowo.
Mahadsanid Camey. Waan u mahad celinayaa martida barnaamijka Caynte iyo Salwe oo runtii aad ugu xeel dheer arrimaha Soomaaliya iyo Maraykankaba. Su-aasheeda waxa weeyaan, madaxweyne Biden waxaa iiga muuqata muddadii yartaa ee uu joogay in runtii uu aada uga duwan yahay madaxweyne Obama, oo runtii siyaasad arrimo dibadeed oo ilaa xad uu u bixi jiray leading from behind ama gadaalaan ka taaganahay laakiin ma horkacayo siyaasadda inuu aada ugu socday Obama. Runtii siyaasaddaasna ay aada ugu taagneyd markiisii horeba in laga duwanaado new conservativekii Bush iyo noocaas ah. Yani waxay ila muuqataa Biden inuu la soo baxay carcar aad u malayso inuu Dimuqraadkii uusan ahayn oo sidii Republicankii uu siyaasadda uga shaqeeyo. Maalin dhaweed inuu si public ah u yiraahdo Putin waa murderer, warqadii Maxamed bin Salmaan inuu sii daayo, genocide inay sida Tigreyga toos ugu tilmaamaan. Yacni waxaan ka baqayaa haddii siyaasadda noocaas oo kale ah ay Maraykanku hadda ama Biden administration ay la yimaadeen amay ay ka dhacdaa stand offkii ka dhacay golaha ammaanka xilligii Obama uu baxay oo kale, oo waxba la marsii wayaa, oo ay noqotaa siyaasad runtii aan ku dhisnayn siyaasaddii Trump ku dhisneyd in madaxda lala macaamilo Siyaasad cagsigeedaha oo international systemka uu u istaago ayaan dhaweyd. Xataa annaga hadda AMISOM markii mandatekeeda la durjinay 1da Maarso ilaa 14ka Maarso, golaha ammaanka wuxuu u xayirnaa kala aragti duwanaansho ku saabsan golaha ammaanka dhexdiisa ah. Meelo fara badan siyaasadaas kala duwan dad fara badan oo dictators ayay u khidmaysay, sida Syria meesha uu Xaafid al Asad, Bashaar al Asad uu ka joogo, oo runtii adduunyada iskhilaafsaneed daraaddeed uu asaga ku joogay. Siyaasaddan marka runtii carcarta ah ama xoogga ah, ma laga yaabaa inaysan hadhow, because international systemku enforcement ma lahan, statementyaa soo saartay, mid kalaa soo saartay, mid kalaa soo saartay, wixii ugu dambeyntu waxay ka nugtaa xayse ku nugtaa. Ma laga yaabaa Amerikaanka laftoodu inay derbi ku tagaan haddii la helo systemyadan Afrika jooga ama hadda jooga dalalkan kale oo aan ahayn westernka, hadday bartaan systemkan si loola takayufo ama si loo resist garay, hadday u bartaan, ma laga yaabaa inay ilka beeraan Maraykanka laftooda? Waa mahadsantihin.
Cabdinuuraan ku daranaa marka say su-aalaha, Cabdinuuraan ku daranaa say su-aalaha hal mar wada qaado.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay Camey. Waxaan salaamayaa labada hadlayaalka ah ama maaragta martida ah, Cabdi Caynte iyo Cabdisalaan Salwe. Maadaama arrinta Maraykanka aada loo soo celceliyo iyo hadalka, waxaan rabaa wax yar oo arrimaha doorashada la xiriira su-aalaha inaan keeno. Waxaan arkaynay sidii buuqan iyo mandate-ka dowladdu intii uu dhacsanaayba aan arkaynay doodu inta ugu badan inay u dhexaysay siyaasiyiinta, ama mucaarad ahaadan ama muxaafid ahaadan. Waxaana meesha ka maqan si caadin markii loo fiiriyo codkii dadka shacabka ahay ee wadanka oo dhan ayaa ka maqan siyaasiyiinta markii laga reebo. Sida aan ogsoonnahana, wadamada caalamka iyo wadamada qaranjabka ka dhacay ee dib usoo kabanaya, waxaa muhiima bulshada rayidka inay miiska joogaan oo ay go-aanka qayb ku lahaadaan oo ay qayb ka gaaraan. Tusaale, muddo hadda bil iyo bar laga joogo waxaa afgambe ka dhacay wadanka Myanmar ama Burma lira. Ciidanka talada la wareegay. Ilaa maalintaas ilaa hadda banaanbaxyo ayaa socda oo civil society ay soo abaabuleen. Wadanka aan isku mandiqada ku naalno ee la yirahdo Sudan, intii Cumar Albashiir xukunka laga tuurin, waxa aad iyo aad u socday banaanbaxyo ay soo abaabuleen isu tagga maaragta dadka professionalistka ama xirfadlayaalka, haddii ahaaleed ardayda, haddii ahaaleed dhakhaatiirta iyo maaragta beeraleyda iyo axsaabta siyaasadda. Soomaaliya maxaa hortaagan civil society arrimaha Soomaalida ee maaragta arrimahan xilligan kule mugdiga kule markii la galo kaalin fiican ka qaadata inay soo baxdo? Waan ogsoonahay caqabado kala duwanaa jira. Waxaan weydii lahaa marka, ma igu raacsantihiin inay jirto baahi loo qabo in la helo civil society cod effective inay kasoo baxdo Soomaaliya? Hadday haa tahay, maxaa hortaagan hadda inay soo baxaan? Aad iyo aad umahadsantiin.
Cabdisalaan, soo dhow Salwa.
Si bacdama waqtiga uu dhammaanayo, deg deg baan uga jawaabayaa labada su-aal, Kamaal iyo Cabdinuur. Inta kale waxay u badnaayeen baan isleeyahay comments. Runtii tan Kamaal marka lagu hormaro, Kamaalow, waa la socotaa caalamka 4tii sano uu joogay madaxweyne Trump siyaasadda global governancega ninba haddaa ku tilmaamay ama world orderkii aad buu u kharaabay. Dhowr dal oo aad u kooban oo sababo kala duwan ula safnaa ma ahee, inta kale waa isku qasantay. Marka waxaa mooday, waana ka arki kartay reactionkii caalamka, aad ayaa loo sugayey Maraykanka inuu isbeddel ka dhaco. In uu ilaa iyo xad degdego oo siyaasadda arrimaha dibadda ku degdegana, macnaheedu waxa weeyaan Maraykanka deficit aad u xun ayaa ka galay siyaasadda arrimaha dibadda. Marka yani meel caadiya oo sidii xaaladdu markay normal ahayd ee conservativeka iyo maxaa la yirahda liberaalka iskala bedelaan ma aha. Waxaa laga soo saaraya god. Marka waxay ahayd qodob ka mid a qodobaha u waaweyn oo mataqaanaa lagu tartamay, tartamayaashu ay ku campaign gareeyeen. Waana mid mataqaanaa ma ahan mid qaabkii hadda ama tii hore ee conservativeka oo xoogga ahaydna ma aha, oo ama annagaa nala jirtaa ama waa naga soo horjeedaa. Waa mid hadda uu madaxweynaha Biden uu ku tilmaamay in ay by example ay ku lead garaynayaan. Laakiin caalamka ayaaba hadda wuxuu diyaar u ahaa gebigiis in bal mar un leadershipkii Maraykanka uu kusoo noqdo caalamka. Keliya ma aha yani dowladaha ee xataa hay-adaha waaweyn oo bilateralka, environmentiga, maxaa la yirahdaa, waa ogtahay xaaladii ka dhacday. WHO ayaa safar garaynaysay.
UN-ta guud ahaan. Marka runtii waxa waa isbeddel aad loo sugayey. Waxyaabaha hadda aad tilmaantay oo concern ka muujisayna runtii ilamaha inay ka dhici doonaan. Tan kale, Biden waa establishmentiga, waa waxa uu ka yimid siyaasad inta badan Maraykanka aad loola dagaalami jiray, oo ahaa dadkii reer Washington ahaa ee uu dhihi jiray Trump waa ka dareen garaynayaa Washington. Dadkaas ayuu ka yimid, waxayna muujinaysaa dowladda Maraykanka inay establishmentigoodii u xiiseen. Mana u malaynayo in uu siyaasad waalan uu ku waajihi doono so far hadda intaan ka aragnay, mana noqon doonto mid caalamka qasta, bal inay xasiloonida iyo balanceiga soo celiso ayay u badan tahay. Saasaan rajaynaynaa. Su-aasha Cabdinuur keliya aniga waxaan kaaga sheegi karaa qaybta, inta kale waxaan u daynayaa Caynta, laakiin comparisonkii aniga aan waday markii hore haddaan ka sheego, xukuumaddii hore iyo transitionkii hore 2016 17, bulshada rayidka ah aad ayay involved u ahaayeen. Tusaale ahaan, hadda dumarkoo kale marka laga hadlo, meesha hadda ay raadiyaan cid la hadashay iyo cid la fariisata, waa la facilitate garaynayey, ambassadors ayaa loo sameeyey, waa la magacaabayey, shirarkii soo fariisanayeen, yacni access 100% ah ayay ulahaayeen madaxda inay la soo fariistaan. Anytime bay imaan jireen, dibadda iyo gudaha iskaga yimaadeen, Jabuuti bay tageen. Modelka xataa yani keliya ma aha in 30% ay leeyihiin. Tusaale hadda waxaan kusoo qaatay keliya dumarka oo qayb weyn ka ah civil society-gan iyo ama guud ahaan, yani 30% leedihiin ma ahe, xataa qaabkii ayaa inta beeshii caalamka loo yeeray oo waraaqo loo qoray oo laga codsaday waxaa la geeyey Jabuuti, ayagaa keenay modelka siday kusoo bixi lahaayeen. Tusaale ahaan, yani hadeertaana waa la isweydiinaya, waxa la isweydiinayaa 24-kii hoos ma uga dhici doontaa bulshaca rayid kale iska daa. Marka waxay ku xiran tahay leadershipka spaceka uu bixiyo. Hadduusan space bixin oo uusan siin oo aanan yani la tixgelin, haddee waa lumayaa rolekoodii. Marka meesha aan u jeedo waa intaas. Qaybaha kaloo su-aalahaga iyo wixii aan ka tegay arrinta Kamaalna Caynta u daynaya.
Caynta.
Waa mahadsantihiin. Anuu si koobanaan uga jawaabaa. Kamaal arrintiisu waa very, su-aashiisu waxay ahayd very philosophical, waana runtiis. Maalintii uu Obama lahaa "leading from behind", wax aadaan u xasuustaa. Subaxdii ku xigtay wargeysyada Maraykanka waxay soo qoreen sida ay contradictory u yihiin labadaas ereyba. "You don't lead from behind" waa mixed metaphor waxay Englishka lagu dhihi jira. Laba erey oo iska soo horjeeda waaye, hoggaan iyo gadaal ismaba raacaan. Marka waxaa la yidhi dee ama bahasha hore ka hogaamiya ama gadaal ka fariiso, laakiin wax u dhexeeya ma jiraan. Anu waxaan is leeyahay laakiin midda Maraykanka markii lagu noqdo si guud, hadda wax annaga gaar noo khuseeya ma ahane, sidiisaba Maraykanku waayadanba awood uu keli ku yahay oo adduunka ku haystay. Awooddaasna hadda inkastoo ay wiiqantay oo sidii hore ahayn oo China iyo Russia iyo wadamo kaleba ay soo ciriirinayaan, haddana weli waxba iskama bedelin awooddaas inuu weli uxaadi lqutb inuu yahay ama inuu keligiis keli ku yahay. Waxaan rabay inaan wax yar dib ugu laabto walaalkay Jibriil, saaxiibkay oo aan salaamayo. Kelimad uu yiri aan rabaa keliya inaan wax yar ka falceliyo oo ku saabsan haddii la yiraahdo ereyga dictator qabyaalada laga hadlayaa. Runtii aadan arrintaas aanan u fahmin meesha ay sinta isaga xirmi karaan ereygaas iyo qabyaaladda. Haddii dictatorshipkuse adigu ama qof kale uu sumad u yeelo, yiraahdo qabiilkayga dictator la yirahdaa, waa halkeeda. Laakiin anaa dadka waxaan kula doodaa maanta mar ee dalkeenu ka fiican yahay maba jiro marka laga hadlo dhanka qabyaaladda. Madaxweyne Farmaajo laba nin oo ay isku xaafad yihiin ayaa mucaaradka ugu weyn ku ah labada dowlad goboleed oo ay ahayd inay isku xaafad noqdaan. Laba kaloo dowlad goboleed iyo dowlad gobole iyo gobolka Banaadir iyo ra-iisul wasaare ay isku xaafad yihiin madaxweyneyaashii hore ayaa isaga garbihiisa taagan oo fuliyayaashiisa waaweyn ah. Marka ilma adeerayaalo, ani waxaan dhihi lahaa, anuu mar walba waxaan irahdaa markii qabyaalad wax lagu sharaxo, qofkaasu ma rabo inuu sharaxaad cilmi iyo aqoon ku dhisan. Anoo og inuu Jibriil yahay nin aad u aqoon badan oo aad weliba fakarkiisu uu u furfuran yahay, hadda asaga aanan ku wadin, laakiin xoogaa waxaan u arkaa taas inay lazy analysis tahay in la yidhaahdo wax walba qabyaalad loo saariyo. Nidaamkii xukunka boobay 69-kii qabiil ma ahayn, askar Soomaaliya oo dhan ka kooban ay ahaayeen oo inteena meesha ku wada jirtaa dad ehel iyo qaraabaan ku lahayn. Saas in loo fahmaana muhiim. Ilaa askar waxay ahayd maalintii laga rabay Maxamed Ibrahim Cigaal inay xafiiska geeyaan ay xabsiga geeyeen, ilaaladiisii aan xabsiga geysay, mana ahayn qabiil gooniya.
Haddiise ninkii odaga u ahaa loo saarinayo, waa halkeeda. Anugu dee taa kuma jiro. Marka taa waxaa raba wax yaran dul istaago. Cabdinuur su-aashiisii anuu laba si aan uga jawaabi lahaa, oo ah kaalinta shacabka u bannaan. Horta sidiisaba, Cabdinuur, waa og tahay nin aqoon-yahan oo aad wax u baaraad tahay, waxna qora. Shacabku adduunka meel walbay joogaan horta waa la hogaamiyaa, mararka qaarkoodna ayaan darro waa la marin habaabiyaa. 4 sano Trump baa marin habaabinaye. Waxaan kaloo anigu aaminsanahay in madaxweynaha waktigiisa dhammaaday iyo tiimkiisuna ay marin habaabinayeen shacabka 4 sano oo lasoo dhaafay, oo ay ku marin habaabinayeen yacni waxyaabo ay ka mid tahay, masalan, dadkii ka horreeyey inay sumcad dilaan, inay caayaan, inay aflagaadeeyaan, inay waxyaabo saas oo kalea iyo wax dee qofka masaakiinka uusan fahmi karin oo la leeyahay shalay Etoobiya cadow ku ahayd, laakiin maanta waa waddanka adduunka ugu fiican, Qalbi Dhagax in la dhiibana waa sharci wax fiican waaye, iyo wax lamida in la yidhahda lagu marin habaabinayo shacabku. Marka markay arkaan dadka waa la marin habaabin karaa. Waa og tahay wadamada weliba populistayaasha hadda ay kasoo baxeen, ama Brazil dheh, ama Maraykankii Trump markuu jooga dheh, ama Hungary dheh, ama inta udhexaysa dheh, waxay ka shaqaynayeen in aysan dadka runta u sheegin oo ay xamaasad ku kiciyaan. Anu waxaan qabaa marka spacekaas annaga waa nagu adag tahay civil societygeenu inay soo gaaraan, sida Cabdisalaam yiri, haddii aysan jirin maaragtay civil society aaminsan in dastuuriyan aan lagu xadgudbi karin. Laakiin markii civil societygu ay aragto nin mucaarad oo la xabadeeyey, ama guddoomiye baarlamaan oo xilkiisa sharci darro looga qaaday, ama Qalbi Dhagax nin la yidhaahdo muwaadin oo waddan cadow noo ah loo dhiibay, ama madaxweyneyaal hore oo la xabadeeyey, hadda Shirwac iyo Ilahay hadduu ku ron yahay maarata akhyaarta kale oo lagu yaqaano civil society-ga Xamar waddo inta soo istaagaan horta cod ma dhiiban karaan, sababtoo ah spacekaas uma furna. Laakiin maalintii spacekaas la furo waa imaanayaan. Inaan furno aan ka shaqeyno, saan ku furi karnana waxay tahay inteenna caawa halka ku jirta in badan oo naga mida dowladda soo socota mas-uuliyiin ay ka noqon doonaan. Markaan mas-uul noqono, haddaan ka shaqeyno marka dadka naga soo horjeeda in aan u diidno inay hadlaan, aragti dhiibtaan, naga aragti duwanaadaan, ama aan sumcad dilkooda iyo karaamo dilkooda ka shaqeyno, ama aan nidhaahno waa qaran dumis. Jibriil, waxaan ku raacsanahay qofkii kaa aragti duwan qaran dumis ma ahan. Maaragtay 1991 na loo noqon maayo. Qof u socotana meeshaas ma jirto, mana rabto. Marka an waxaan qabaa inteenna aan mas-uuliyaddaas qaadano. Shalay madaxweyne Farmaajo waa lasoo dhaweeyey, soo dhaweyntii la siiyeyna qof Soomaaliya oo la siiyey taariikhda ma jirto. Xasan Sheekh saas looma soo dhaweyn, Sheekh Shariif saas looma soo dhaweyn. Meeshii ugu weynooda looga soo dhaweeyena Xamar ay ahayd. Qabyaaladii meeshaas kama jirina, waxaa ka jirtay qaran jacayl iyo dowladnimo jacayl ay dadka Soomaalida ay qabeen, welina waa qabaan waana rabaan. Laakiin qof rabo male xuquuqdiisa shakhsiga ah in lagu tunto ama lagu soo xadgudbo. Waa mahadsantihiin.
Markii saddexaad weeyaan aan dalbanayo, aan ka dalbanayo Caynte iyo Salwo inay waqti kale noogu daraan. Waqti badan ayaan qaadanay. Marka waxaan doonayaa inta qofooda iminka saaran ayaan kusoo gebagabeynaynaa. Marka raalli ha laga noqdo dadka doonaya inaan siiyo. Marka Doctor Mursal aan siinaya, su-aasha toos ha loo galo deeta, sida waqtiga jawaabaha naftoodana aan bayqaamino, sida waqtiga noogu koobno. Mahadsantihiin. Doctor Mursal, soo dhow.
Ramla inaa ka booda magana doctorka ha u kaadiyo xir Ramla.
Haye, ma Ramla iga hormar.
Doctor, soo dhow.
Bismillah, waa dhowahay. Marka koowaad waxaan rabaa saaxiibkay Salwa iyo Cabdi Cante iyo qabanqaabayayaasha iyo inta dhegaysanaysaba inaan u mahad celiyo. Arrinka su-aasheedaan toos u gelayaa: saameynta hadalka maanta kasoo yeeray wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka, saameyn intee la eg buu leeyahay ayaa doodu iyo waxa laga hadlaya inta badan ay ahayd. Ma waxaan isleeyahay saddex su-aasheedu waxaa weeye saddex tee tahay hadalka. Mid kalena waa ku darayaa oo su-aal labaad ah. Midda koowaad, ma arrintii dual track policygii xilligii George Bush ilaa iyo Obama xilligiisii socotay ee Soomaaliya dib loo soo celiyey, ma safaaradda halkan oo arrinta awalba ay ku ekayd ayaa hadalka uu canaan ku socota yahay in wasiirka arrimaha dibadda uu ka hadlo oo safaaraddu laleeyahay hawshan inay soo gaarto ilaa heerkaa ma ahan idinkan shaqadiina qaban, mise waxa ay tahay in wasiirku hadda isagu laftiisa isagoon ogeyn policy la qaadan lahaa oo sax ah uu cadaadis labada dhinacba Bal adiga hadda saar, haddii cadaadiskii labada dhinacba ee Soomaaliya hadda siyaasadeeda isku hayo ay ku heshiin waayeen oo doorashadii habkii lagu aadi lahaa la isku qaban waaye, bal inay ayagu dhegeystaan ayay ka tahay. Taa waa su-aasheeda koowaad oo tan ku saabsan. Midda la xiriirtoo labaad waxa weeye, waxaan maqlaynaa in special envoy ama ergey gaar ah loo soo wado gobolka Bariga Africa oo aanu Soomaaliya keliya ahayn. Taa waa positive iyo negative, labada midba way noqon kartaa. Waxaanse rabaa in midda ay tahay aan ka wada hadalno. Ma waxay tahay in ergiga maadaama focuskiisa uu noqon doono mid ballaaran oo arrimaha Etoobiya hadda ka jira, South Sudan ama wadamada Bariga Africa, Jabuuti oo dhan, qof portfoliyadiisa ay tahay, attentionka uu siin karo Soomaaliya mid xadidan intuu noqdo, saameyntu sidaasoo kale iyaduna ma u xadidnaan doontaa, mise mid ka wanaagsan bay noqonaysaayo portfoliyada in heer ergey gaara ay gaarto waxay noqon kartaa in siyaasaddii dowladda Maraykanka ee Soomaaliya dib u dhiskeeda iyo arrimaha amniga oo waxyaabaha gaarka ay u daneynayeen ahayd si wanaagsan ay joogto uga warhayaan? Intaasaan uga baxay, waana mahadsanta.
Doctor Khaliif, magacaaga marka hore waan khaldeen, raalli noqo. Aan siiyo Cabdi Caynti.
Wasiirka waa mahadsan yahay, doctoorka waa mahadsan yahay. Waxaan keliya oo dhihi lahaa arrinta ergeyga gaarka ah aadan u akhriyay waayadan maalmihii lasoo dhaafaa, aada warbaahinta Maraykanku u hadal haysay. Nuxurkeedu waxay tahay in lasoo magacaabo qof isku xira siyaasadda Maraykanka ee gobolka oo dhan, maadaama qiimeynta Maraykanku ay noqotay in uusan safiirka jooga Addis iyo midka jooga Nairobi iyo midka jooga Eritrea uusan mid walba si guud u xallin karin gobolka waxa ka socda, oo mid walba uu si gaara uga hadli karo un waxa khuseeya dalka uu markaas dajiraha u yahay. Marka in loo baahday wixiina inay sinta isaga wada xiran yihiin, oo hadda xasarada ka socota Tigray iyo Ethiopia waxay saameyn ku leedahay Eritreana, ciidan ay meesha usoo dirtay, annagana saameynayn si indirect ah noogu leedahay. Sidoo kalena maaragtay waxay saameyn ku leedahay Sudan, oo waa ogtihiin wax meeshaas ka dhex socda. Waxaa kaloo la ogyahay saameynta ay labadaas dalba annaga hadda nagu leeyihiin. Marka in qofkaas lasoo magacaabo, anigu shakhsiyan waxaan u arkaa inay tahay tallaabo wanaagsan, sababtoo ah qofkaasu wuxuu noqon doonaa qof ka sarreeya danjirayaasha kale, isku xir guudna sameeya, si markaas siyaasadaha iyo fiilooyinka aysan isu taaban oo maase aysan u dhicin. Waxaan isleeyahay inta kale waxaan u hambaynahay Cabdisalaam.
Cabdisalaam, soo dhow.
Mahadsaned Caynte. Intaas waxaa dheer, haddaan ku hormaro qaybta dambe ee su-aasha envoyga, adduunyada hadda waa xirmo xirmo ayay u wada socotaa, oo duruufaha yani hadda Bariga Dhexe, Geeska Africa, waxyaaba noocaasa loo fiiriyaa. Labo, maqnaansho tiro badan ayaa jiray oo gobolkan ay ka maqan tahay, adduunka o dhan ay ka maqnaayeenbaba safaaradaha. Hadda intuu uu Trump joogay safaaradaha adduunka o dhan baa wareersanaa. Yani waxaa jiray wasaarado tiro badan oo arrimaha dibadda ay ka mid tahay oo aan cidna loo magacaabin ilaa intuu joogay oo dhan, waqti badan ama xilli dambe dadka loo magacaabay, oo yani siyaasadda dhan ay aad u qasnayd. Waxaa kaloo saddexeeya, gobolkan haddeertaan waa gobol ka mida gobollada ugu xasarada badan adduunka, yani marka laga hadlo ama dhibaatooyinka hadda Ethiopia iyo Eritrea kasoo cusboonaaday ha ahaadaan, in dictatorshipka 30-ka sano iyo ka badan tirada yani Afwerki Eritrea muddada dheer joogay oo qaab kastoo adduunka yani waddankaas ka xiray caalamka o dhan ha ahaato, Al-Shabaab iyo securityga yani ay adduunyada oo dhan ku haysa ha ahaato. Marka in yani gobolka markii la isku wada xiro ayuu hadda sida Caynta sheegay waxaa hadda aad muhiim u noqotay iyo qodobo kaloo badan in loo sameeyo marka envoy. Marka waana arrin runtii waa ku raacsanahay, arrin positive ah inay tahay ayaan aaminsanahay. Su-aalaha saddexda, arrimaha saddexda ahee aad isku keentayna, aniga waxaan qabaa inay qaabun iskugu xiran yihiin, laakiin waxaa la oran karaa waa tallaabadii ugu horreysay. Tan saddexaad oo kale moodaa oo cadaadiska inay tahay. Cayntana yani iftitaaxyadiisii way ku jirtay, waa bilow, laakiin ay raaci doonaan tallaabooyin kale iyo teleefanno iyo waxbaa jiri doona. Madaxda badanaa dadkii la soo shaqeeyaa garanaya, teleefanay helaan.
aanan loo marsiin saxaafadda iyo waxaas oo fariimo rasmi la isku siiya. Marka bilow bay ahayd yani ay Maraykanku yirahdeen waana kan, yani sidii hore uma maqnin. Waa laga yaabaa in ay dhaleecayn ku noqoto, sida qodobka labaad ku sheegtay, safaaradda markaan joogta. Waa laga yaabaa inay kaabid u tahay oo ay safaaradda laftigeeda direction la'aan haysatay oo la kaabayo hadda oo la enforce garaynayo, la xoojinayo, la empower garaynayo. Marka laakiin waxaan ku daysan karnaa inay tahay bilow fiican oo ay daba socdaan for sure tallaabooyin kale oo qoraalkan lagu mataqaanaa enforce garayn doono.
Cabdisalaam, waad mahadsan tahay. Waxaan isku qaadananaa, waxaan doonayaa inaan clarification u sameeyo saaxiibkay Cabdixakiin Yuusuf oo Twitterka igu soo qoray inuu ula jeeday marka hore inuuna eliteka uu ula jeedo qofka waddanka, the father of the house, uu ula jeeday qofka waddanka madaxda ka ah. Marka maana siin karin, waqtigu aad noogu yar. Marka Twitterku igu soo qoray, wuxuuna ula jeeday inaanan qalad loo fahmin inuu ula jeedin mas-uuliyadda in la wada leeyahay oo kale. Waxaan siinayaa Hodan iyo Caaliyan, toos wada qaadanana.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waa idin salaamay, Wasiir Caynta iyo Salwa iyo xiriiriyaasha dhammaantood. Sidii maanta aan aragnay fariinta ka timida Maraykanka oo u eg kalifarays ama U-turn inay ka qaadatay arrimaha siyaasadda oo waddankeena, maxaa isleedihiin, maadaama is afgarawaagii heerkaas intuu gaaray oo sidaana loo soo farageliyey, aan ku habboon madaxda Muqdisho joogta, kuwa Garowe jooga iyo kuwa Kismaayo jooga, sidee safe face saving u suubin lahaayeen? Oo obviously fariinta ay soo dirta Maraykanka, iyadoo la fiirinayo qodobada ay xuseen, mostly ay la hadlayaan Villa, laakiin aysan ka reebin madaxda kale ay gobolada. Wasiir Caynta, adiga haddaan ku weydiiyo, haddii aad u hesho fursad in aad advice garayso Villa Soomaaliya, maxaad tala siin lahayd? Salwa, adiga haddii aad waad sida lagugu tilmaayo waad advice garaysaa Puntland iyo Kismaayo, maxaad siin lahayd ayagana advice? Oo maadaama Wasiir Caynta sidoo ay ka dhawaajiyo Maraykanka aan lagu soo warcelin karin oo loo baahan yahay xal iyo horu socod, maxaan filan karnaa the next days iyo wiigaga iyo bilaha soo socda? Waa mahadsantihiin.
Caaliya aan siinayna, aan isku qaadanana.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa mahadsan tahay Came iyo muxuu ahay dadka mudka ah. Wasiir Caynta waa kuu sarkac islaan sare, muxuu ahay wasiir. Waxaa moodaa su-aasheeda inayba Hodan iiga sii hormartay, laakiin muhiimadda aan aniga rabo inaan soo jeedaa waxay tahay, hadda waxaa laga baqanaya, waxaan arkayaa inay tahay chapter 7 in la galo, dib loogu noqdo chapter. Siyaasadda Soomaaliya waa iska tareeno, qof walba meel buu kasoo raacaa, meel buu kaga degaa. Aniga xilliga aan meesha dhex boodaya chapter 7, xilliga Sheekh Shariif, waa ogeen muxuu ahay Walad Cabdallah iyo Mahiiga inay mar walba lagu caayo arrimaha Soomaaliya inay dadka u yeeriyaan, laakiin meel bay naga keeneenoo haddii hadda loo noqdo dhibta dhici karta maxay tahay oo laga baqanayo? De waa ognahay hadda John muxuu Swan inuu yidhi inuu ixtiraamayo sovereigntyga. Realityga markay timaadana sovereignty gaara inaysan meesha uulin waa joog, waa ujeednaa. Qori qori ku taag inay meesha taagan tahay waa ujeednaa. Marka dadka eliteka ah ama intellectualka, inkastoo aanan jeclayn magacyadaas inaan isticmaalo, oo dadka dhan ay wada yihiin stakeholders oo dee talo lagu wada leeyahay, maxaa dadka shalay iska soo horjeeda maanta waxaan aragnaa inay isku doon saaran yihiin oo meel iskaga soo wada jeedaan siyaasadda, maadaama interestigeeda aysan ahayn wax maaragtay joogto ah. Marka in ay dadkan muxuu ahaay labada ninna waaba kala daran yihiin. Sorry, ani amno diblomaasi ma ihi. Danina waa ninaan garanayno horta dabeecadda iyo shakhsiyadda, personalityga qofkana qayb bay ka qaadataa maamulkiisa. Waa nin meeshuu ku dhigana loo gooyo, Farmaajona kama liita runta haddii laga hadlo. Marka maxaa diiday in dad badan oo dhexdhexaadana waxaan arkay mid walba hadduu uu ka baqanaya haddaan hadlay hebel baa kaa dhex hadlaya in la yidhaahdo, maadaama in gooni ama saaxiib iyo muxuu ahaay way jiri kartaa, laakiin in danta guudo muxuu ahaay loo mideysmo oo the greater good iyo common interest la fiiriyo, dalka iyo danta la eego, oo ninka qaldan la yidhaahdo waxaa macquul ma aha. Tanaasulkana dee waxba dhiba ma laha haddii 6 bil qaada la yidhaahdo ninkan waxba waxna noo soo diyaari. Hadda 6 bil dhib la'aan uu qaadanaya muxuu ahaay Fila hala sheega ama hala qariyo waa ujeednaa. Marka maxaa diida dadka inay is muxuu ahaay abaabulaan oo dee dadka madaxda ah ee wax qoro ee wax akhriya kale, aan Cabdi baan ula jeedaa, isagun baan ka garanaya nin xil soo hayo meeshana fadhiya, inay ismaamulaan oo dee runta la isku sheego, maaragta tanaasul uu yimaado, ma idinka go'an tahay? Tan kalene dumarka.
No in lagu soo celceliyo albaabadaa laga xirtay waa ognahay. Maxay qaban karaan haddii ay rabaan arrintaa inay wax ka qaataan, in muxuu marka laga soo tago cabsigelinta iyo muxuu ahay xabadahan?
Waa mahadsanta, Cali. Waxaan siinaynaa Cabdisalaan oo su-aashii Hodan marka hore, markaas Cabdicayta usoo noqon.
Mahadsanid, Hodan. Runtii haddii hal wax liigu yaqaano aniga straight forward ina ahay oo aanan wax la gaban baa liigu yaqaanaa. Aniga waxaan qabaa Soomaaliya waxay soo martay runtii waddo aad u dheer, wayna soo kabanaysaa, kharash badanna waa ka soo galay. Halka wax ay Soomaaliya eedayna waa dhaqan dictatorship iyo in wixii lagu heshiiyey la burburiyo. Haddii marka anoo halkaas ka bartiireynaya aan Jubbaland iyo Puntland runtii uma ihi, saa sheegtay, advisor rasmi ah uma ihi, malaha yani qaabka wax la isku xejiyo weeye, laakiin waxaan u sheegi lahaa sidan: in ay macnaha cabbaar ay jiitanto xaaladda hadda lagu jiro oo hubaal yani xallismi doonta oo yani lagu fara adeego yani dimuqraadiyadda iyo xorriyadda